Man laa nabiya bacdah. Xiwaar dhex maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ibliiskii laacinka ahaa, sheekadaas oo aad u qurux badan, wax badan ah ka faa'iidaysan doontaan. Mucaad binu Jabal radia allahu canh iyo Ibnu Cabbaasa waxay dhaheen, waxaan la joognay nabiga calayhi salaatu wasalaam guri guryaha heer Ansaar ka mid ah, annagoo dhan jamaaco. Waxaan maqlna sood aad u qaylina oo dhahayo, war dadka gurigan joogow, war ii idma inaan idiin soo galo, xaajo iyo dan ayaa idinka leeyahay. Isla markiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, ma garanaysaa midkaa dhawaaqaayo? Waxaan ku dhahnay, Allay rasuulkiisa baa naga og. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi, waa ibliiskii laacinka ahaa, lacnada Ilaahay subxaana wa tacaala korkiisa ahaatee. Cumar binu Khadaab radia allaahu canh aa isla markiiba ishayn waayo ku yidhi, rasuul Ilaahayow, ii idan aan madaxa ka soo gooye. Nebiga ayaa ku yidhi, war isdeji Cumarow, miyaadan garanaynin inuu ku mid yahay kuwa loo dibdhigo ilaa qiyaamaha uu ka dhaco? Ka fura albaabka, waa la amray, ma'muur weeyaan, ee dhegaysta wax allaala wuxuu leeyahay arrinkaas. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma si aabihi Allah ka ranaqday wuxuu yidhi, albaabka ayaa la furay, waxaa soo galay oday waayeel ah, ilna u qalloocan, toddoba garana leh ama toddoba tina garka ku leh sida faraska weynaada oo kaleeto, miciyihiisana bannaan kusoo baxsanyahin sida khansiirka oo kaleeto, bishimaha ama bishimo lah sida dibiga oo kaleeto. Wuxuu yidhi, assalaamu calayka yaa Muxamed, nabadgelyo korkaaga aata Maxamedow. Assalaamu calaykum yaa jamaacata almuslimiin, korkiina nabadgelyo ahaata jamaacada muslimiinta. Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaamullahi yaa laacin, waxaan maqlay inaad xaajo leedahay, maxay tahay xaajadaada? Ibliiskaa ku yidhi, Maxamedow, waxaan u imaaday aniga ikhtiyaarkayga kuma imaanin, laakiin waa laysoo khasbay. Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa laacin, yaa ku soo khasbay? Wuxuu yidhi, waxaa ii yimid malag Ilaahay rabbilciise xaggiisa laga soo diray. Wuxuu igu yidhi, Ilaahay tacaala wuxuu ku amraya inaad Muxamed u tagtay adigoo dullaysan oo istawaaducinayo, una sheeg sida ibni aadanka aad u makartid iyo sida aad u khiyaantid, runtana u sheeg. Cisigayga iyo jalaalkayaan ku dhaartay, haddii aad mid ka been sheegtid ay ku rumaysan waayaan, waxaan kaa dhigayaa ciid ay dabayluhu kala qaadqaataan, cadowyadan ay kugu qoslaan ayaan kaa yeelayaa. Waqad ji'tuka yaa Muxamed, waan ku imaaday sida lee amray, ee fas'al camaa shiit, waxaa doontay weydii maanta, waxba kaa kharimayuu ku yidhi. Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad tahay mid run sheegaa, waxaad ii warantaa dadka iyo keeba ugu caraysan badan tahay, ugu necab badan tahay. Markaasuu ku yidhi, anta yaa Muxamed abkhadu khalqi illaahi ilaya, dadka Ilaahay kuwaan ugu necbaa adigaa ka mid ah iyo midka adiga kula mid ah. Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaa kale u necab tahay? Wuxuu yidhi Ibliis, waxaanu necbahay cunug yaroo takhi ah, shaab takhi ah, naftiisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey. Markaasuu ku yidhi, ayaa kaloo ku xigo? Markaasuu yidhi, caalim xalaal quudasho badan. Nabigaa ku yidhi, yaa kaloo ku xigo? Markaasuu yidhi, midka daa'ima dahaarada talaat mar, saddexda mar ka dhiga dahaarada, ka ayaa ku xigo. Nabigaa ku yidhi, thuma man, yaa ku xigo? Markaasuu yidhi, fakhiir sabar badan, aana marna faqrigiisa axad u ishtakoonin iyo dhibka haysto. Markaasaa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ku ogeysay inuu faqiirkaa saabir yahay? Wuxuu yidhi, Muxamedow, haddii uu ishtikooda makhluuqa 3 maalin oo makhluuq u ishtikoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qoraayo ama ma siinayo camalka qofkii sabro oo kaleeto. Markaasuu wuxuu ku yidhi, thuma man? Rasuulkaa yidhi, yaa ku xigo? Wuxuu yidhi, haniyun Shaakir, nin hani ah oo Shaakir ah. Nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidee ku ogaatay inuu yahay nin shakuur, inuu yahay saad ku ogaatay shukrin badan? Wuxuu yidhi, markuu qaato dharka xilligiis dhigaa, markuu dhigaana maxalkiisa dhigaa, aanan qoobka hoos u dhaafsiinin, kibir iyo xaraga iyo midna aanan samaynin, waa shakuur. Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal ka waran xaaladda markay salaadda ummaddayda loo akhimo? Markaasuu ku yidhi, Maxamedow, waxaa isoo haleelo qandho iyo argagax. Markaasaa nebigu ku yidhi, walima yaa laacin, laacinu sababtan ii sheeg. Markaasuu yidhi, hadduu addoonka sujuudo sajdatan waaxida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad ayuu kor u qaada, arrinka ayaan diidanahay. Nebigaa ku yidhi, ka waran soonka? Markaasuu yidhi, soonka anigu waa lay xirxiraa ilaa ay ka afuraan, maba lay soo daayo. Bal ka waran xajka? Markaasuu yidhi, waxaan noqdaa majnuun, nin waalan oo kaleeto ayaan noqdaa. Bal ka waran ummaddeyda haddii qur-aanka akhrinayso?
Waan iskaga daba wareegsaa sida rasaas naareed qof lagu shubo oo kaleeto. Bal ka waran sadaqada? Wuxuu yidhi, waxaan u qaataa sida qof minsaar madaxa laga saaray ee laba qeyb loo qeybiyo oo kaleeto. Nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abaalaacinow, arrinkaana maxay ku dhacday? Markaasaa Ibliis wuxuu yidhi, sadaqadu waxaa loo qeybiyaa afar qaybood. Allah subxaanahu wa tacaala yunzil maalka ayuu wuxuu ku soo dejiyaa barako, noloshiisana wuu jeclaadaa. Sadaqadan waxay u noqotaa xijaab asigii iyo rabbigii u dhexaysa. Waxaa looga difaacaa sadaqada uu dhiibo balaayooyinka iyo ku soo socdo. Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abaabakar maxaa ka leedahay? Markaasuu yidhi, Maxamedow, qof aan jaahilnimadii adeecin sidee ugu adeecaa islaamnimadiisa? Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarna bal ka waran? Markaasuu yidhi, wallaah, waddo igalama kulmo ilaa waan ka wareegsada, waan ka cararaa, waddo kale ayaan maraa. Markaasuu ku yidhi, Cuthmaan bal ka waran? Sidee qofuu malaa'igta ka xishoota anigu xishoo waaye, malaa'igturaxmaan ayaa ka xishootay. Waxaan ku dhahay, Cali bal ka waran? Ar Cali hoggayga shalaatideeda madaxii madaxiisi dhiibe, amba iga tagay aan ka tage, arrinkaana maba samaynaye. Markaasaa nebiga gacmanta kor u taagay ku yidhi, alxamdu lilaah alladii ascada ummatii, ilaaha mahadsan ummaddayda ka wanaajiyey ama ka badbaadiyey waa ashqaaqka ilaa yowmi macluum, midkan shaqigaa ilaah ka badbaadiyey. Ibliis laacinkaa wuxuu ku yidhi, hayhaata hayhaad, arrinkaas suurtagal maahan. Sacaadada ummatuka wa ana xay, sidee ummadaada u liibaanaysa anigoo nool, ma dhimana ilaa qiyaamaha? Sidee u farxaysaa aniga oo dhex joogo oo ku soconaya dhiiggooda iyo laftooda intuu u dhexaysa ayagoon i arkaynin? Sidee u farxaysaa aniga oo lee dibdhiga ilaa qiyaamaha inaan baadiyeeyo jaahilkooda iyo caalimkooda, ummigooda iyo khaarigooda, faajirkooda iyo caabidkooda, ilaa cibaadaka Allaahi almukhlasiin mooyaane. Insha Allahu tacaala qaybta xigtane ayadoo kasii faahfaahsan kana sii qurux badan ka dhegeysa insha Allahu tacaala isbuucu alkhadim. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Laa nabiy.